Waxaynu ka hadlaynay maanta in lagu toosnaado waddada Ilaahay subxaanahu wa tacaala, middaasoo ah midaynu maanta aad uga fogaannay oo sababna u ah dhibaatooyin badan oo maanta inugu dhacaya. Waxaynu fiirin doonnaa Allah subxaanahu wa tacaala waddadiisa toosan ee uu ina faray. Waxaan fiirin doonnaa dadkii hore intuusa islaamku imaanin dhibaatooyinkooda qaabkay ahaayeen iyo sidii dhibaatooyinka u dhacayeen, iyo islaamka markuu yimid say u tooseen, iyo xaaladdeenna maanta sidii annagoo muslimiin ah inaynu haddana ayn tooslaan nahay oo aan qalloocii jaahiliga ay ku jireen carabtii intuusan islaamku u imaanin aynu weli ku dheggannahay. Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu noogu baaqayaa oo uuna farayaa inaannu ku dheganaanno waddadiisa toosan, waana midaynu ku ducaysanno markaynu tukanayno, aynu leenahay: "Ihdina asiraata almustaqiim." Allah waxaa nagu toosisaa waddada toosan. Waddada toosan oo waddada islaamnimada wey. Waa qofka amarka Ilaahay inuu qaato, wuxuu Ilaahay ka reebayna ka dheeraado, Ilaahayna uu ka amar qaato xilli kastaba. Qof Ilaahay isu dhiibay inuu yahay ee uusan ahayn qof aaraadiisa iyo afkaartiisa ku dhaqmaya, wuxuu rabana samaynaya, waa inuusan noqonin wey. Allah wuxuu leeyay subxaanahu wa tacaala: "Wa anna hada siraatii mustaqiiman fattabicuuh." Midkaasi waa waddadaydii oo toosanee raaca, waa islaamka wey. "Walaa tattabicuu subula fatafaraqa bikum can sabiili." Waddooyinka kalena ha raacina oo markaasi idinkala tago, idinna qaybqaybiyo, waddadii Ilaahayna idinka dheereeyo. Nebigu calayhi salaatu wasalaam, xadiiska Cabdullahi bni Mascuud uu warinayo, waxa uu leeyahay nebigu maalin buu wuxuu jeexay khad buu jeexay, ul buu soo qabtay, saasuu xariijin buu u jeexay. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi: "Haada sabiilullaahi mustaqiiman." Midkaani waa waddadii Ilaahay oo toosan wey. Markaasaa nebigu calayhi salaatu wasalaam waddooyin yaryar ayuu geesaha ka jeexay, dhinaca midig iyo dhinaca bidix. Markaasuu wuxuu yidhi: "Wa haadihi subul." Middaanna waxaa weeyaan waa waddooyin. Waddo ka mida ma ay jirto ilaa shaydaan baa taagan oo dadka ugu yeeray. Wax alla wixii islaamka ka leexsan oo dunuubta kala duwan ah waa waddooyinkii shayddaanka qayb ka midoo la qaaday. Mid kasta shayddaan baa kuugu yeeray. Dhacii hadday tahay, beentii hadday tahay, xantii hadday tahay, dagaalladii hadday tahay, colaadihii hadday yihiin, xumaantii qaybaheeda kala duwanaa, kulli dhammaan waa waddooyinkii shayddaanka wey. Waddooyinkaas shayddaanka uu shayddaanku noogu yeerayo waxay ka leexanayaan waddada Ilaahay subxaanahu wa tacaala ee toosnayd wey. Ikhwaani fillah, marka arrinkaasi waa arrinka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu nafarayo oo islaamnimadeenna ah wey, waana midda aynu ku badbaadaynaa adduun iyo aakhiraba. Adduun haddaynu qabsanno, waxay noqonaynaa ummadda adduunka ugu horumarsan uguna khayrka badan, oo Ilaahay uu ku tilmaamay ummadda muslimiinta markay islaamka ku dhaqmeen: "Kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas." Aakhirana waxay noqonaynaa kuwa meel qiimo badan oo jannada Ilaahay subxaana wa tacaala ku dambeeya. Laakiin markaynu ka leexanno, waa midda haddaynugu taagan oo adduunkeennin waxba aynaan ku haynin, aakhirana ay isku xiran yihiin. Maxaa yeele waxaynu gacanta ku haynayna burburinaya kulli macaasi wey. Macaasidaas abaalkeediina waxaa weeyaan aakhiruu nooga horreeyaa haddaynaan ka soo laabanno inteenna hadda nool. Waxaan fiirinaynaa markay qisooyin ku aadan dadkii hore ee carabta ahaa. Dhacdooyin badan bay lahaayeen, dagaallo badan ayaa u dhexayn jiray. Dhaca iyo isdilka iyo dagaalladu kulli waxay u ahaayeen caadi bay u ahaayeen, siday hadda inoo yihiin oo kale ayay u ahaayeen. Dagaallo badan baa jiray. Dagaal waxaa jira ka bilowday hal neefoo geel ah. Hal neefoo geel ah ayaa nin baa dilay. Ninkii neefka geelaa dilay baa isagiina la dilay, isagoo loogu aarayo neefka geela uu dilay. Neef geela qiimihiisu intee buu leeyahay? Laakiin dagaalkii ka bilowday neefkaa geela la dilay ee qofka haddana loo dilay, mu'arikhiintu waxay leeyihin muddo 40 sano ah ayuu soconay. 40 sanay ebres ka dhigay. Bakar iyo Taqlib baa la kala odhan jiray nimankaas. 40-kaas sanay waxaa weeyaan isgumaadaya.
Dagaallo kaloo waxaa jira ka bilowday, xarbu daaxis walkhabraa baa la dhahaa, tartan farasyo. Laba faras baa tartamay, mid baa badiyey. Kii badiyey ayaa damin loo dhigay. Buuqii iyo qayladii sawaxankii ka bilowday wuxuu keenay in markii gacmaha la isula tago dagaal yaroo kooban dhaco, laakiin kadib dagaal weyn isu beddelo. Isagana muddo aad u badan oo ilaa 40kaas lagu sheegayo ayaa waxaa weye uu soconaya. Waxaa kaloo jira markaynu soo qaadanayna kuwaasi jaahiligii hore ahayd, laakiin dad waxaynu ku soo qaadan doonnaa islaamka ka horna dagaallo badan ay dhex mareen, laakiin markuu islaamku yimid isbeddelay. Waxay ahaayeen Aws iyo Khasraj. Aws iyo Khasraj magaalada Madiinay degganaayeen. Waxay leeyihin dagaalkooda waxa uu soconaya colaadda u dhaxaysa 120 sano ilaa 140 sano ayay colaadda u dhexaysa. Waxay ka bilaabatay bay mu'arikhiintu leeyihin, sida Ibnu Athiir fii kitaabihi alkaamil uu ku soo qaadanaya qaybo ka mid ah. Waxay ka bilaabatay baa la leeyahay nin faantamay, nin baa faanay. Markuu faantamay nin baa ka xanaaqay, see noogu faantami karta annaga? Ninkii buu muddo gaadgaaday, waa gaadgaaday, maruu meel cidlaa keligii joogo ayuu dilay. Ninka wax dilaya waxaa lagu sheegaa magaciisa Sumayr bay dhihi jireen baa la dhahaa. Ninkaa Sumayr ah ayaa ninkii kala dilay, nin kalena Kacab bay ku sheegaan magaciisa. Ninkii markii la dilay, nimankii wax laga dilay weliba nin magan u ah ayuu ahaa bay mu'arikhiintu leeyihin. Waxay dhaheen, nimayow, ninkaa ninkii dilay noo keena. Maba garanayno, muddo badan bay socotay, sida haddaynu u dhahna way lama soo qaban karo, meeluu ku dambeeyey ma naqaan oo kale. Taasi wax la mid ay isticmaaleen. Haddana muddo kadib qofkii waa la ogaaday. Badanaa iyagu marka may samayn jirin, qofku meel fogunba tegi jirinba, inuu meelaha gudaha iskaba joogo oo markaa helo koox difaacaysa ayay dhaqankoodu ahaa. Waxaa dhacday marka kadib waxay dhaheen, waayahe, waxaad samaysaan heshiis uu u dhexeeyo oo hore bay dib ugu laabteen, waayo ninka magtiisana siiya. Markaasay dhaheen, waayo magta sidii dhaqanka noo ahayd baa layidhi, qofka maganta ah waxaa laga bixiyaa diya barkeed, marka diya barkeed baa idin siinaynaa. Markaase waxay dhaheen, ha ka yaabina, diya barkeed ma rabnee, mag buuxdana siiya. Arrinkii gar bay dhigteen, muddo badan bay socotay, waa lagu heshiin way. Dagaal baa halkay ka bilowday. Dagaalka ugu horreeyey marka oo Aws iyo Khasraj ah, ninkaa la dilay buu ka soo bilaabanaya. Dagaal xun baa dhacay, marba koox la jebiyo. Colaaddii waa ay socotay, waa ay socotay, 140-kaa sano ayay soo jiitamaysay. Dagaalka marka ugu dambeeyey islaamka wax yar ka hor, 5 sano ka hor buu dhacay. Waxaa dhacday marka yowmu Bucaas baa loo yaqaanaa, Bucaas kaa waxaa le markay gelayeen waxay isu diyaar garoobeen muddo 2 bilood ah. 2 bilood ba waxay dhaheen, nimanyo, maanta kala reebto baynu tegaynaaye, soo diyaar garooba. Nin kasta wuxuu isbahaysii waxa noo samayn karay bay soo sameeyeen. 60-kaa maalmood, qaarna 40 bay ku sheegaan, bil iyo 10 ayay soo diyaar garoobeen. Dagaal baa dhex maray, aad loogu hoobtay. Dagaalkaa markuu dhacay wax yar kadibba way heshiiyeen. Waxay ku heshiiyeen colaadda inay joojiyaan oo ay markaasna doortaan nin madaxa oo ka wada dhexeeya. Iyagoo qabanqaabadii ku jira arrinkaas ayay koox ka mid ahaa magaalada Maka tageen, waa ay soo islaameen. Labadii beecee, beecatulcaqabati aluulaa iyo athaaniya ayaa dhacay. Nebiga calayhi salaatu wasalaam baa yimid. Rasuulka markuu u yimid oo ay rasuulka rumeeyeen calayhi salaatu wasalaam, halkaase waxay ku ilaaween wax alla wixii colaad u dhexeeya oo dhan. Maalin baa waxaa dhacday nin yahuudi ah inuu wiil yar soo diray, uu ku yidhi, waxaa samaysaa nimanka intuu ka xumaaday say u yihiin dadka waxaa weeya isu qalbiga xaaran, ayuu wuxuu waxaa samaysaa u tagoo colaadihii uga sheekee. Colaadihii gabayo laga tiriyey. Hadda waxyaalaha ugu daranee maanta taagan waxaa ka mid ah dadku inay waxyaalaha dhacaya ay ka tiriyaan gabayo ama buraanburro ama wax la mid a. Shayga noocaas badanaa wuxuu noqdaa shay muddo sii soconay. Hadalka caadiga dadku wax ka sheega uu iska dhammaadaa, laakiin shayga marka gabay laga tiriyo, qofka gabaygaa tiriyey ee dembigaa iyo xumaantaa ka tirinaya, dembigeedu weligeed wuu u soconay. Inta la akhrinayo ooy dadka dhexdooda colaaduu ka abuurayo, dembigaa wuu u soconaya. Laakiin dee innaga waxaan nahay mushkiladdanna haysta waxay tahayba aakhira meel baan iska dhignayba. Qofku aakhira buu iska ilaawayba. Qof baa wuxuu ku dhiiranayaa inuu yidhahdo wax baan dilaya ama wax baan laynaya, oo uu arrinkaana ficlan u sameeyo. Xaggee buu u socdaa? Xaggee buu tegayaa?
Ilaahay ma rumaysan yahay? Aakhira ma rumaysan yahay? Su'aal baa ka taagan. Inuu yidhaha laga yaaba Ilahay baan rumaysanahay, laakiin runtii maaha. Hadday runtii ahaan lahayd oo Ilaahay rumaysan yahay oo aakhiro rumaysan yahay, waxaa ma samayn kareen. Marka gabayadii tiriyaha carabtii hore ayaa ninkaas yahuudiga wuxuu ku dhahay wiilka yarkaa: u tagoo dhex fadhiisoo gabayadii qaar u akhri, waagaan saa idiin gallay, saabaa noo gashay, wax noocaasoo kale. Markaase dheh waaba war annagaa waagaa idinka adkaanayo, annagaa idinka adkaanay, wax noocaas ah ayay bilaabeen. Waa saxaabadii ridwaanullaahi calayh. Arrinkii baa waxuba keenayba, maxaaba noogu faantamaysaanba, haddaa la taagan yahay, saacaddaan la taagan yahay, inu kala baxno. Markiiba waxaaba laisu bilaabayba in la yidhaahdo aan soo urursanno. Saxaabi saxaabada ka mida meelaha joogay baa rasuulka ku orday calayhi salaatu wasalaam: rasuulka Ilaahayow, saxaabadaadii nin baa isku diray, hawshuuna halkaasay maraysaa. Nebigu waa yimid calayhi salaatu wasalaam. Nebigu waxa uu ku dhahay: abidacwa aljaahiliyati wa ana bayna adhurikum, dacuuhaa fa innahaa muntina. Laakiin saxaabadu iimaan bay lahayn. Isaga taguu dhahay, dacwadaa jaahiliga ah way uraysaa, ayuu nebigu ku dhahay calayhi salaatu wasalaam. Laakiin saxaabadu iimaan bay lahayn, iimaan celiyay lahaayeen. Markay xanaaqaanay loo sheego way istaagayeen. Waxaa kaloo dhacday maalin maalmaha ka mida nebigu calayhi salaatu wasalaam ninkii munaafiqa ahaa Cabdullaahi ibnu Ubay ibnu Salool ayaa nafta u keenay nebiga calayhi salaatu wasalaam, ilaa uu guriga nebiga wax ka sheegay oo Caaisha uu aflagaadeeyey oo xumaan ku tilmaamay. Nebigu maalinbu marka wuxuu dhahay masaajidka isagoo jooga mimbarka saaran: war nin gurigaygii aan uga maara la'ah yaa iga qabta? Waa rasuulka Ilaahi calayhi salaatu wasalaam. Saxaabi saxaabada ka mid ah ayaa istaagay. Markaasuu wuxuu yidhi: rasuulka Ilaahayow, ninkaasi hadduu annaga yahay annagaa meel saarayna, hadduuse walaaladannada kale yahay ninkaasoo reer Khasraja, nin Awsa kacaya, hadduu annaga ree Awsa yahay annagaa wax ka qabanayna, hadduu laakiin yahay walaaladeen reer Khasraj, nafar waxaa nafartid baan samaynaynaa. Intaa markuu dhahay saxaabiga waa fadhiistay. Nin kaloo saxaabi kalaa istaagay. Xamiyada badan waa shay iska dhib badan wey. Dadku markay bahasha la kickiciyo dadka saamayn badan bay ku reebtaa, dadku waxyaalo badan bay halmaamaan. Saxaabigii xoogaa arrinkiibuu ka xumaaday, wuu istaagay. Been baa sheegaysaa buuhi, waxaad ogtahay inuu annaga naga mid yahay, wallaahi inaadan taaban karin. Arrinkii wuxuuba keeni gaarayba saxaabadii dhexdooda inay kala saftaan. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waa istaagay, war waxaa joojiyuu ku dhahay. Laakiin saxaabadu iimaan bay lahaayeen, halkii baa lagu joojiyey. Innaga maantao dhan wax akhri, wax kasta u sheeg ummadda, haddaaba xataa kuwo ka mida markaa meelay joogaan ku tira war Ilaahay ka baqo, dagaalku xaaraan wey, wuxuuba u arkayaa iyaga inaad kala jebinaysid. Ikhwaani fillah, markaa innagu waxaynu u baahannahay Ilaahay inaynu u soo laabanno subxaana wa tacaala. Maxaa yeelay shaygaan aan dhammaadka lahayn, hadda Aws iyo Khasraj 120 ama 140 mid kastoo la yidhaahdaba way dhammeeyeen. Waxay ku dhammeeyeen markay islaameen. Dagaal dambe oo dhex maray iyagoo muslimiina ma dhicin. Halkaasi waxaa way ku joojiyeen diintooday, waxaa way ku dhaqmeen. Halkaasi waxay noqdeen ummadda ugu sharafta badan bay noqdeen. Innagu islaamka waa haynaa, muslimiin baan nahay, Ilaahay baan rumaysannahay, aakhiraynu rumaysannahay, haddana waxaasaynu samaynaynaa oo aynu ka hari la'nahayba. Waxyaalaha ugu weyn marka, ikhwaani fillah, laba shay keliya hadday ummaddu sameeyaan, laba shay keliya, wax kasta waa la xallin karaa. Waa laba shay keliya. Midda koowaad maxay tahay? Qofka daalimkaa in la qabto, qofka daalimka ah in la isugu tago oo dadka welibana markaa u dhow, haddayse maamul markaasi aan looga dambaynayn, inay iyagu qabtaan. Qodobka labaadna wuxuu yahay, ikhwaani fillah, oo ummadaha nala midka ah ee dunida ku nool ay ku horumareen, ummaduhu maamul bay leeyihiin u wada dhaxeeya, awood leh, awood la siiyey, wax kasta isaga looga dambeeyo, isagu qabanaya. Waxaa laga yaaba wiilkaaga inaad qaban kari weyda adiga oo istiraahid ma soo qaban karta, ama adigu ku dilayaa ama wax kaluu samaynaya. Laakiin markii maamulka awoodda loo daayo, isagaa wax kasta qaban karaya. Intaynu laakiin meelo kale ku wareegayno, waxaa weeye dhibkeennu, ikhwaani fillah, ma dhammaan. Adduunna waynu ku seegaynaa, aakhirana waynu ku seegaynaa, labadaba waynu ku seegaynaa ficlan wey. Laakiin inaynu shaygaynu ognahay labadaaba inaynu ku seegayno, haddana inuu ummaddeenna meel kastoo laga hadlo uu sii soconayo, waa shay aad musiibo badan waa, ikhwaani fillah. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala waxaynu ka baryaynaa ummaddeenna meel kastoo joogaan Ilaahay dhibka inuu ka saaro. Dhibkaana Allah noo sheegay subxaana wa tacaala, sida keliya looga bixi karo waxaa weeyaan waa ummadda oo isbeddel samaysa wey.
Adeegga Kaaftoon ee bangiga Salaam waa adeeg kuu sahlaya in lacagta kugu jirta akoonkaaga bangiga aad kala bixi karto ama aad dhigan karto adigoo adeegsanaya moobilkaaga Golis, xilli kasta, habeen iyo maalinba, si khidmad la'aan ah, adigoo aan booqan xarumaha bangiga.